Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayana, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinkii UEFA Nations League, jabkii Jarmal ku dhacay iyo sidoo kale xulka Spain usoo baxeen semifinalaha competitionkan. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska, qodobada ay soo qaadan doonaan, kuwa Talyaaniga iyo Spain kama marno. Bal marka koowaad aan ku bilaab Nations League iyo xalay Jarmalka wuxuu u noqday musiibo, 6-0, 6-0 looga badiyay Joachim Low xulku hogaamiyo. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Ferran Torres oo hat-trick dhaliyay, kaasi oo u ciyaara kooxda Manchester City. Saddexdii dhashan waxay kaga dhigantay xulka Spain inay ku faani karaan guushan taariikhiga ay gaareen. Si lamida Alvaro Morata ciyaartan bilaabay, Rodri oo shabaqa gaaray iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal oo Real Sociedad u ciyaara, asigana shabaqa ayuu gaaray. Haddaba Jarmalka waxay u tahay mucjiso iyo musiibo aysan weligood tilmaami doonin. Tababaraha xulka Jarmalkana waxaa la bilaabay in lagu dhago. Joachim Low waxaa loo sheegay xulka inuu isaga taga, sababta waxaa la sheegay in wajiyada Jarmalka ka batay markii laga cabir qaato 14 sano inuu hogaaminayo, sidoo kaleetana tacticada iyo xeeladdu adeegsadana laisla bartay. Marka waxaa la joogaa in haddii iyo kow Jarmalka lasoo bilaabo dhismahooda iyo mustawahooda, halka Isbaanishkana leeyahay dabcan fariin waxay u direen xulalka caalamka adduunka kadib markii xalay ay sameeyeen bandhig taariikhi ah, sidoo kalena ay muujiyeen inaan loo dhowaan karin. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha xulka Jarmalka Joachim Low wuxuu leeyahay tani waxay noo tahay maalin mugdi ah ama habeen mugdi ah, ciyaartana ma hilmaami doono, ka dhawaajiyay jabkii nagu dhacay. Weliba Low wuxuu qirtay bilow ilaa dhamaad xulkiisa in laga fiicnaayo, wuxuuna sheegay dagaal kasta ay galeen in looga guuleystay. Luis Enrique wuxuu yidhaahday intaan ka filayay in ka mid aan ka helay ciyaartooydeeda. Wuxuu yidhahday Enrique waajibkeena wuxuu ahaa kulankiisa Sevilla ka dhacay inaan guuleysano, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan gaarno, ka dhawaajiyay, guul caan ah oo taariikhi ah, waxayna Isbaanishka banaanka soo dhigeen, ka dhawaajiyey tayada ku dugan oo ay dabcan xulalka adduunyada awood ahaan tartan walba kaga qaadi karaan. Waxyaabaha kulankan laga calaamiyay waxaa qaybka markii laga soo tago in Jarmalka jab taariikhi ku dhacay, sidoo kaleetan Isbaanishka usoo baxeen UEFA Nations League semifinaalihii sanadka dambe la ciyaari doono. Ferran Torres wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee dabcan hat-trick Jarmalka ka dhasho muddo 19 sano kadib. Waxaa dib loogu laabanaya sanadii 2001-dii oo Michael Owen xulka Ingiriis ku ciyaaray. Jarmalka wuxuu ka dhaliyay hat-trick ciyaartii Munich lagu ciyaaray garoonkii Olympic Stadium isaraabkii koobka adduunka ee Jarmalka 5-1 looga badiyay. Marka 19 sano kadib waxaa la helay ciyaaryahan Jarmalka saddex gool shabaq ugu shubo. Sidoo kale Jarmalka waxaa la siday u midoobeen oo Unified Jarmal u noqdeen laga soo bilaabo sanadii 1990 ilaa iminka 30-ka sano ugu dambeysay, saddex ciyaartooy keliya hat-trick xulkan ka dhasheen shabaqooda gaarsiiyeen, waxayna kala yihiin ninka lagu magacaabo ciyaaryahankii tayada wanaagsanaa Sergio Conceição oo Portugal u ciyaarayay koobkii qaramada Yurub 2000 Portugiiska iska hor imaan Jarmalka oo 3-0 kusoo idlaaday. Saddexda gool waxaa ugu shubay Conceição, midna waa ka hadalna waa Michael Owen, kan kalena waa Ferran Torres kii xalay sidaas sameeyay. Dhinaca kale Manuel Neuer asigana sharafta ka qaadeen Jarmalka, sababta ee goolayahan awoodda badan kana mida kuwa caalamka ugu tayada wanaagsan taariikh ahaan waa markii ugu horeysay lix gool shabaqiisa lagu shubo. Manuel Neuer bandhigiisa ugu xumaa waxay ahayd sanadii 2012 ciyaar FC Bayern Munich Borussia Dortmund dhex martay finaalihii DFB Pokal Cup-ka ee Munich 5-2 koobka looga qaaday. Sidaa darteed waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay taariikh ahaan Neuer shabaqa loogu shubo lix gool. Sidoo kale waxaa leeyahay Spanish waxaa u suura gashay guushooda ugu weyn taariikh ahaan inay ka helaan xul koob adduun ku guuleystay. Guushii ugu weyneed hore waxay kaga heleen Argentina oo 2018 ciyaar saaxiibtinimo 6-1 kaga badiyeen. Jarmalkan wuxuu ku jiraa xulalka koobka adduun ku guuleysteen, xalana 6-0 looga badiyay. Jarmalka waxaa ku dhacday guuldarada ugu cusleetani waxaa dib lagu laabanaya sanadii 1954-tii koobkii adduunka ee Switzerland martigeliyeen oo group stageka 8-3 ay kaga badiyeen Hungary. Sidoo kale tan waxaa dib loogu laabanaya markii la dhaho ciyaar aysan shabaq gaarin Jarmalka oo goolo lagu xaaqay 1909-kii. Hadda waa 1909-kii, waxaa Jarmalka 9-0 kaga badiyeen xulka Ingiriiska kulan saaxiibtinimo ciyaaran. Dhammaan waxaa leeyahay iskooradan waxay ka dhigantahay sumcaddii iyo karaama Jarmalka ee lahaayeen dhulka inay gashay. 2 sano ka horna Joachim Low xulka Jarmalka waxay ku fashilmeen koobkii adduunka oo ay ku hareen group stageka Russia martigeliyeen. Saa darteed waxaa leeyahay Jarmalka waxayba qalad galeenbo 2 sano ka hor markii ay Low soo celiyeen, waxay ahayd Low gebi ahaan bin iska diraan. Hadda waxaa leeyahay marka Jarmalka weli way isdaba qaban karaan, ciyaartoy tayo wanaagsan haystaan, dhalinyaro ah. Waxaa la joogaa waqtigii Joachim Low laga takhalusi lahay oo isbeddel cusub Jarmalka lagu sameyn lahay si loogu dhiibo macalin cusub oo guulo u baahan, tactic cusubna keeni kara, maadaama hadda xeeladii Low la bartay, Lowna karaamada ka dhacda leeyahay, jabkana Jarmalka kama soo kaban karaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan firnay UEFA Nations League kulamadii xalay la ciyaar, waxaa qaybka aan soo qaadan karnaa in xulka kubadda cagta Faransiiska 4-2 ay kaga badiyeen xulka Sweden. Inkastoo Faransa ay soo baxeen, haddana Olivier Giroud baashaale kadib markii laba jeer shabaqa gaaray. Kingsley Coman iyo Benjamin Pavard ayagana shabaqay gaareen. Giroud haatan waxay kaga dhigan tahay inuu sii maray 44 gool xulka Faransiiska, Wuxuuna 7 gool kaliya ka hooseeyaa halyeega weyn Thierry Henry oo xulka Faransiiska ugu goolasha badan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, isla gruupkan xulka Portugal ayagana waxay 3-2 kaga badiyeen Croatia ayagoo safar ah. Inkastoo Faransiiska mar hore ay soo baxeen, Portugal ay hareen, haddana waxaa waajibka kulamada gruupkan ka dhiman inay dhammaystirtaan. Portugiiskan ciwaanada waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Ruben Dias oo daafaca ka dhigay kooxda Man City oo laba jeer shabaqa gaaray, iyo Joao Felix oo gool dhashay, halka Korwaadka labada gool dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateo Kovacic oo kooxda Chelsea u ciyaaro. Kulankaana CR7 wuxuu qayb ka ciyaartoydii garoonka galeen, laakiin shabaq uu gaari waayey. Saa darteed waxay ka dhigantay marka UEFA Nations League xalo waa lagu kala baxay. Spain iyo Faransiiska usoo baxeen samafinaalaha, Jarmalka iyo Portugalna way hareen, iyadoo Portugal bilowgii toddobaadkan ay hareen. Haddii aan sii wadno sheekooyinka Nations League, waxaa qayb ka ah Mesut Ozil ayaa dabcan baraha bulshada qabsaday kadib markii xala Jarmalka guuldaradii weyneed ku dhacday. Wuxuu baraha bulshada soo dhigay sawir asigii saaxiibkiis Jerome Boateng oo xulka Jarmalka tababar wada sameynayaan ama xilligii xulka Jarmalka ay ka tirsanaayeen. Wuxuuna kusoo qoray Mesut Ozil: "Waxaa la joogaa xilligii Jarmalka loogu yeeri lahaa Jerome Boateng." Oo Ozil wuxuu leeyahay daafacan Jarmalka ay wataa mid shaqeynaya ama dhammaantood waa eber. Saa darteed Ozil wuxuu baaq u diray xulka Jarmalka, uu leeyahay Jerome Boateng qaranka lagu soo celiyay way u baahan yihiin daafacan way aragay FC Bayern Munich u ciyaaro. Tababara Löw waxaa haatan lagu haystaa raggii way aragaya xulka inuu ka saaray, sida dabcan ciyaartooyda kamid yahay Mats Hummels, Jerome Boateng, sidoo kale ninka lagu magacaabo Thomas Muller iyo xidigo kaleeto. Halka sidoo kale Mesut Ozil 2 sano kahor Jarmalku isaga fadhiistay kadib markay isku dhaceen xiriir kubadda cagta Jarmalka, ku eedeeyeen koobkii adduunka 2018 fashalkii lagala soo laabtay inuu Ozil sabab u ahay, laakiin Ozil arrinkaas iska fogeeyay. Marka uu Jarmal waa jabeen, Mesut Ozil wuu ku maadeystay. Wuxuu leeyahay saan kuma fiirsan karo xulkan usoo ciyaaree, waxaa laga bedelu leeyahay Jerome Boateng, xulkan ha loogu yeero. Aan sheekooyinka Spain sii wadna. Marka jaraa'idada Isbaanishka markii aan tagno, Marca ugu sarbaraysan. Marca waxayba coverkooda siiyeenba dabaaldega Spain iyo sidoo kale lix gool inay kusoo qoran ama calaamada number 6. Waxay leeyihiin marka waxaa dhacay wax taariikhi ah. Sidoo kale sidaa darteed waxay leeyihiin marka waxay Marca koobeen marka wixii xalay garoon ka dhacay Sevilla ka dhacay. Waxay leeyihiin tani waa guul taariikhi ah, sidoo kale tan waa bandhig aan weligeed la iloobi doonin. Jarmalkan waxaa ku dhacay jab aysan weligood iloobi doonin. Waxay kaloo leeyihiin Isbaanishka waxay usoo baxeen afar dhamaadka Nations League. Waxay kaloo leeyihiin Isbaanishka waxay gaareen guushooda ugu weyneed oo ay ka heleen xul hore ugu guuleystay koobka adduunka. Waxay kaloo soo qaateen Ferran Torres oo hat-trick dhaliyay, si qurux badan u ciyaaray, Morata, Rodri iyo Oyarzabal oo ayagan dabcan dhammaystireen habeenkan aan iloobi karin. Waxay kaloo soo qaateen Ramos iyo Sergio Canales oo kulankan ku dhaawacmeen, ayadoo Ramos haatan shaki la gelinayo kulanka Sabtiga Real Madrid la ciyaareen Villarreal qayb inuu ka noqon karo. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Raphael Varane oo asagana dhaawac soo gaaray kulankii Faransiiska ay 4-2 kaga badiyeen Sweden. Ciyaaryahankan asagana shaki la gelinaya Madrid inuu u ciyaari karo weekendiga. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin historic dance, waxaa dhacday leeyihiin guul taariikhi ah oo loo dabaaldegi karo. Waxay leeyihiin cidna ma aysan qiyaasin in Spain ay Jarmalka ku dhihi doonaan guuldaradii ugu cusleed ebed ay la kulmaan tartan caalami ah, waana tartan caalami ah sababtoo Nations League ciyaar saaxiibtina ma ahane, waa official competition. Saa darteed waxay leeyihin Ferran Torres hat-trick uu dhaliyay iyo Morata iyo Rodri iyo Oyarzabal shabaqa ay gaareen waxay kaga dhigan tahay Spain sanado badan inay ka sheekeyn doonaan jabkay u geysteen xulka ee sida weyn u xifaalatamaan. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona oo mushaaraadka ciyaartooyda kooxdan ka qaataan aad iyo aad u dhimeen. 273 milyan oo euro ayay kooxdan dhimeen mushaaraadka xad-dhaafka ay bixin jireen. Sidoo kaleet waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, ama ay ka hadleen in kooxda Barcelona ay booqan doonto garoonka Wanda Metropolitano Stadium weekendiga Sabdiga ama Xadda, ayagoo kulan adag la ciyaari doona Atletico Madrid. Laakiin Barcelona waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda ka mid yihiin Ansu Fati iyo Sergi Busquets oo dhaawac ah, halka dabcan Philippe Coutinho iyo Pjanic ay soo laabteen, waxayna diyaar u yihiin kaalintooda inay qaataan oo ay kulankan ciyaaraan. Shabakad AS markii aan fiirna, ayagana waxay leeyihiin guul taariikhiya la gaaray, jab taariikhiya Jarmalka ku dhacay. Spain waxay usoo baxeen Euro semifinaalahooda. Jarmalka waxaa ku dhacday guuldaradii ugu xumeed ee soo marto muddo 66 sana kadib. Waxay leeyihiin Ferran Torres oo ku turtay saddex ley. Waxay kaloo leeyihiin Ramos iyo laakiin Sergi Canales dhaawac soo gaaray ayaa ciwaanada dabcan naga qasanay leeyihiin, maadaama jaraa'idkan uu kasoo baxo gudaha Spain. Ramos iyo Canales oo dhaawacmeen kaliyan ka xunay leeyihiin. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid plan B-ga ugu dambeeya haatan waxa leeyihiin ninka lagu magacaabo David Alaba. Haddii Sergio Ramos uu diido contract cusub inuu saxiixo xagaaga nagu soo fula, Ramos markuu si bilaash kaga taga Real Madrid, badelkiis waxaa noqon doona David Alaba oo asagana si bilaash kaga soo tegi doono kooxda FC Bayern Munich, sida shabakada AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Madrid oo dabcan mushaar xad dhaaf bixisa markii laba bandhigay naadiga Barcelona. Laakiin waxaa leeyahay Real Madrid iyo Barcelona farqiga u dhexeeya waxay tahay Barcelona siyaasad ahaan dabcan liitaan oo waxaa dhibaato u keentay kooxdan sanadii ugu dambeeyay qarashaadka ay suuqa geliyeen ciyaartooyda kale inay ku khasaareen. Laakiin Madrid waxaa leeyahay labada sano ugu dambeeyay suuq qarash badan ma aysan gelin. Marka mushaar fara badan haddii Madrid bixinayaan dhibaato kuma, dhibaato waxay ku noqon leedahay leeyahay haddii dabcan ay ku darsan lahaayeen in labadii sano ugu dambeysay ciyaartooy fara badan ay soo qaadan lahayn, markaas kooxda Real Madrid gambaralka u yeeri lahay.
Bal markaan aan tagno gudaha Ingiriiska, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daawacayaan. Ciwaanada waxyaabaha lasoo qaadana waxaa qaybka in kooxaha Premier League akhbaar wanaagsan usoo yeertay, waxaana lagu wadaa toddobaadka ugu dambeeya bisha November kooxaha EPL na kulmaan, ayadoo dib loo soo celin doono qorshihii ahaa shanta bedel. Sidoo kale rajada fiican la qabaan waxay tahay bisha December mashquulka badan markii la guda galo in kooxaha Premier League dib u adeegsan doonaan shanta bedel. Sida haatan shabakada Daily Mail ogaatay, waxaa dhici doona kulan weyn oo 20 kooxood Premier League isugu imaan doona toddobaadka ugu dambeeya November si ay u ansixiyaan dabcan in shanta bedel lasoo celiyo. Cod ahaana waxaa loo baahan yahay 20 kooxood ee Premier League ciyaaraan 14 naadi ka mid inay u codeeyaan in shanta bedel lasoo celin karo. Akhbaartan wanaagsan waxay imaanaysaa xilli dabcan kooxaha heerka labaad Ingiriiska ciyaaraan Championship isku imaadeen, kadibna ansixiyaan in shanta bedel lasoo celiyo. Aan sii wadna sheekooyin kale. Ciwaanada jaraa'idada soo baxay gudaha Ingiriiska waxaa qaybka musiibada kooxda Liverpool ay ku socotaa. Wiilka lagu magacaabo Rhys Williams oo daafaca ka dheelinay, asagana dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii xalay isaga baxay kulankii 21 jirada dhex maray Ingiriiska iyo Armenia. Qayb maba uusan ka noqonin ninkan dhaawaca kusoo baxay, waa laga reebay. Tababara Kloppna haatan wuxuu fiirin doonaa wiilka lagu magacaabo Rhys Williams sida xaaladiis ay noqon doonto. Haddii Williams dabcan asagana muddo dheer garoomadu ka maqnaado, waxay ka dhigan tahay marka Joel Matip kali uu heli doonaa Klopp kulanka Leicester uu wajahayo. Marka Liverpool musiibada dhanka daafac ay kusii badanaysaa. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Mario Balotelli oo hore dabcan ugu ciyaari jiray kooxaha Man City, Liverpool, gudaha Ingiriiska laga hadlayo, Balotelli haatan waxaa la shawad hadal wuxuu kula jiraa kooxda Championshipka ama heerka labaad ciyaarta lagu magacaabo Barnsley. 30 jirkana si free ku qaadan karaa maadaama kooxda Brescia ay iska fasaxeen xagaagii dhawaa. Balotelli haatan waa koox la'aan, sida Dasan ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo qadka dhexe kaga ciyaara Ingiriiska iyo Borussia Dortmund, 17 jir ah, waxayna iska dhaafeen ninka lagu magacaabo Declan Rice oo West Ham United u ciyaara, 21 jir ah, sida Euro Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha, markii aan filino ama haatan ii muuqdo in kooxda Liverpool dabagal gaar ay ku hayso ciyaaryahanka Portugiiska garabka bidixi daafaca ka ciyaaro, ninka lagu magacaabo Nuno Mendes oo 18 jir ah. Ciyaaryahankan Lisbon u ciyaaran waxaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa 40 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United bisha Janaayo waxay iska fasixi doontaa ciyaartooy fara badan oo ay kamid yihiin Phil Jones oo 28 jir ah, sidoo kale labada Argentineska Sergio Romero 33 jir ah iyo Marcos Rojo oo 30 jir ah. Si lamid waxaa la fasixi doonaa goolahayaal lagu magacaabo Dean Henderson iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesse Lingard. Marka macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonaya bisha Janaayo ciyaartooyda uusan u baahnayn dhan kooxda inuu ka diro, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka markii aan firino kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay wiilkeeda 19 jirka William Saliba inay amaah ku fasaxdo. 19 jirkan wuxuu chance ka waayay dabcan kooxda Mikel Arteta uu hogaamiyo. Dhinaca kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka markii aan firino ama haatan ii muuqdo in kooxda Liverpool macalinkeeda Klopp uu sheegay bisha Janaayo muhiim inay u tahay. Macalinkan wuxuu qirtay in xagaagii dhawa u fiicnayd kooxda inuu kusoo kordhiyo daafac, laakiin wuxuu leeyahay Klopp haatan waxaan haysanaa chance aan Janaayo kusoo qaadan karna daafac, inkastoo Klopp uusan sheegin daafac uu soo qaadan doono, sida shabakada Liverpool Echo ay soo daabacday. Bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daawacayaan iyo qodobada soo baxayaan, ayadoo dabcan markii aan fiirno Gazzetta Sportivo qodobka ugu horreeya ka hadlayan Francesco Totti oo kooxda Roma maamulkeeda la kulmay. Wuxuu la kulmay kambaniga cusub ee kooxda Roma iibseen lagu magacaabo Friedkin ee Mareykanka ah. Totti waxaa loo ballan qaaday in agaasimaha kooxdan laga dhigi doono. Marka Roma iyo Totti kalama marmaan. Dhinaca kale, Inter Milan macalinkeeda Antonio Conte wuxuu wadaa qorshe adag oo bisha Janaayo suuqa ku geli doono. Qorshahaas waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain in lagu wareejiyo Christian Eriksen. Taa bedelkeeda Conte wuxuu soo qaadan doonaa Argentineska lagu magacaabo Leandro Paredes. Sidoo kale tan waxaa muuqataa leeyahay in Matias Vecino, Inter Milan u ciyaar Uruguay, khadka dhex kaga ciyaaro, kooxda Napoli la siin doono. Interna waxay soo qaadan doontaa Arkadiusz Milik. Labadaas qorshe ayuu wadaa Conte bisha Janaayo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen UEFA Nations League Talyaaniga oo caawa waajib ku inay guuleystaan kulanka ay Bosnia wajahayaan. Haddii Talyaaniga caawa ay guuleystaan, waxay usoo bixi doonaan semifinalaha UEFA Nations League. Kulankan wuxuu soo geli doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Ciro Immobile ugu dambeyntii akhbaar wanaagsan usoo yeertay. Ciyaaryahankan negative u noqday, waxaana la sheegay qayb inuu ka noqon karo kulamada Italian Serie A Sabdiga nagu soo foola la ciyaari doono. Corriere dello Sport markii aan firnay ciwaanada sameynaya waxaa qayb ka ah in dabcan Fabio Capello ay wareysteen macalinkii hore ee kooxda AC Milan. Wuxuu sheegay Napoli iyo Milan oo toddobaadkan isku aadan actionka Italian Serie A, labadan kooxoodba qayb inay ka noqon karaan loolanka horyaalka oo ay xilli ciyaareedkan soo idleen karaan awoodda Juventus ay ku haysato isku wadataa. Dhinaca kale, markii aan firnay Corriere dello Sport waxay ka hadleen Jarmalkii jabkii ku dhacay. Waxay leeyihiin duufaanta Spain oo cagta maris Jarmalka. Waxay kaloo soo qaateen dabcan in wixii ka dhacay Sevilla Jarmalka weligood aysan hilmaami doonin. Tuttosport markii aan firnay qodobada ay soo qaateen waxaa ugu horeeya ama haatan ii muuqdo Talyaaniga oo ay leeyihiin dabcan Roberto Mancini waxaa laga rabaa xulkiisa kulanka Bosnia inay guuleystaan si ay usoo baxaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimo badan, ninka lagu magacaabo David Alaba oo la sheegay inay haatan dabagal gaara ku hayaan Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Juventus. Sportivo waxay leeyihin kooxda kubadda cagta Juventus waxay rabtaa ciyaaryahankan Australianka ee Munich ka tagay inay ka dulqaadaan saddexdan kooxood, ayadoo Juve adeegsan doonto cilaaqaadka wanaagsan ee kooxda Bayern Munich kala dhexeeya. Balse Alaba wuxuu dalbanayaa sanadkii in la siiyo 15 milyan oo euro, lacagtaasna kooxda kubadda cagta Juventus aad iyo aad ugu badantahay. Inter Milan waxaa leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo daafacooda Kolarov wuxuu noqday ciyaaryahanka 10aad ee dabcan coronavirus kaga dhaco siduu xilli ciyaareedkan u bilowda. Marka Inter iyo coronaha saaxiib ayaa noqdeen leeyahay Tuttosport sida ay warka u dhigeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa ciyaarihii isreeb koobka adduunka dhankaasi Koonfur America laga ciyaaray, in Brazil guul weyn ay gaareen xalo kulanka ay safarka ahaayeen. Waxay 2-0 kaga soo badiyeen xulka Uruguay. Kulankana ciwaanada waxaa qaateen Arthur oo u ciyaara kooxda Juventus iyo Richarlison oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton ayaa Brazil guul siiyeen. Kulankan waxaa casaan ka qaatay xulka Uruguay Edinson Cavani. Brazil waxay haatan kaga dhigantay afarta kulan ee isreeb ka ciyaareen afarta kulan guuleysteen oo ay 12 dhibcood leeyihiin. Waxaana kusoo xigaan xulka Argentina oo ayagana guul weyn gaareen kulankii ay dabcan Peru booqdeen, waxay kusoo badiyeen 2-0. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaateen Nicolas Gonzalez oo u ciyaara kooxda VfB Stuttgart weerar kaga ciyaaro iyo Lautaro Martinez oo shabaqa gaaray, ayadoo sidoo kale Lionel Messi kaalintiisa uu qaatay. Argentina waxay gaareen guul muhiima. Argentina haatan afarta kulan la ciyaareen waxay leeyihiin 10 dhibcood oo laba dhibcood waxay ka hooseen xul kubadda cagta Brazil oo safkooda hogaaminayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.